Dhacdooyinkaas oo dhammi iyo qaar kale oo badan waxay tilmaan xun u yihiin hoggaaminta Muuse Biixi ee saluugga, salfudaydka iyo canaadka aan qiimaha ku fadhiyin isugu soo biyo shubatay, isla markaana marag cad u yihiin talaxumada hoggaanka maanta jira.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta kala hadlay hoygiisa galabnimadii maanta wuxuu taageerayaasha xisbigiisa ugu baaqay inay u diyaargaroobaan halgan adag iyo howl culus oo dalka laga samata bixinayo maamul xumada madaxweyne Biixi, waa siduu hadalkiisa u dhigay.
Mar haddii uu dhaqan iyo yool ka dhigtay kala qaybinta iyo kala irdhaynta bulshada reer Somaliland ee midka ahayd, waxaanu Muuse xasuusinaynaa inaanu dalkan xoog ku qabsan kuna haysan karin. Haddii uu ku sii wado caragsiga iyo sharci jiidhka, waxaannu u sheegaynaa inaanaan taag iyo talo midna u waayin toosintiisa ee aannu ku dhaqaaqi doonno tallaabo kasta oo qarankan lagu badbaadinayo. Waxaan shacbiga Somaliland ee sharafta leh u soo jeedinayaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda iyo amnigooda, isla markaana diidaan kuna gacan saydhaan kala qaybinta iyo iska horkeenka shacbiga reer Somaliland. Ugu dambayn, waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Waddani gude iyo dibadba. Waxaanan farayaa inay u diyaargaroobaan halgan adag iyo hawl culus oo dalka lagaga badbaadinayo maamul xumada Muuse Biixi.
Dhanka kale wuxuu sheegay in doorashadii 13-kii Noofembar lagu doortay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi laga dhaxlay maamul xumo baahsan.
Aanay garanaynin meel lagu wado. Maanta cabashada iyo yuhuun xumaanta waxaa ka sinmay dadkii doortay Muuse iyo kuwii aan dooran. Waxaa soo baxday oo dhalatay xukuumad ninka hagaya ay ku adag tahay ku dhaqanka sharciga, ay ka go'an tahay burburinta nidaamka iyo shuruucda. Walaalayaal, baadisoocda ama sumadda hoggaaminta Muuse 2 sano ee uu xilka hayey waxay noqotay sidan: kow, kala qaybinta iyo kala irdhaynta shacbiga reer Somaliland halkii uu ka midayn lahaa. Laba, ku xadgudubka iyo ku tumashada dastuurka iyo xeerarka dalka, isagoo waajibkiisa koowaad yahay ilaalintooda laguna dhaariyey. Waxaa tusaale cad inoo ah in maanta golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland muddo xileedkoodu dhacay, muddo kordhina aan loo samaynin, sharcina aanay ku joogin dalka.
Ugu dambeyntii Dr Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in si aan ka noqosho lahayn ay xisbiga Wadani u qaadaceen la shaqeynta iyo ka mid noqoshada xubnaha komishanka doorashooyinka cusub ee maalnimadii shalay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland.
Iyo foolxumadii shalay dhacday ee ahayd inqilaabkii golaha iyo afduubkii sharci ee la sheegtay in lagu ansixiyey xubnihii xeerka xaaraantinimeeyey ka mid noqoshadooda komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaan mar labaad ummadda u xaqiijinayaa in xisbiga Waddani aanu si aan ka noqosho lahayn u qaadacay la shaqaynta iyo ka mid noqoshada xubnaha la sheegay in la ansixiyey. Xisbiguna diyaar uma aha inuu xalaaleeyo ama jideeyo waxaan sharciga dalka waafaqsanayn arrintan ama arrimo kale.
Same Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.